Xamaas waxay maanta sii daysay dhammaan maxaabiistii Yahuudda ahayd kuwii noolaa oo ay gacanta ku hayeen ku dhowaad 2 sano. Yahuudduna waxay bilowday inay sii dayso maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee ay gacanta ku hayeen. Xamaas mar kale waxay cashir u dhigtay Yahuudda, waxaanay samaysay bandhig cajiib ah oo ay Yahuuddu aysan filanayn. Yahuudduna waxay kala eryeysaa dadka Falastiiniyiinta ah ee farxadda darteed isugu soo baxay inay soo dhoweeyaan eheladooda oo u xirnaa ciidamada Yahuudda. Magaalada Khan Yunis lagu magacaabana waxaa ka socda bandhigyo waaweyn oo dadka isugu soo baxeen, islamarkaana ay farxad darteed soo dhoweynayaan eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda ay sida qasabka ah ugu xirnaa kooxaha Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr waxaad kasoo daawan kartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan, islamarkaana sidoo kale aadan iloobinaha halkanna inaad soo follow garaysaan.